Galabnimadii Jimcaha 1-dii Janaayo 2021-ka, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa si gardarro cad ah duqayn cirka ah ula beegsaday xarunta idaacadda islaamiga ee Alfurqaan ee magaalada Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasi ku burburiyey dhismihii idaacadda iyo qalabkii ay ku shaqaynaysay intaba. Ma jirin wax khasaare nafeed ah oo ka soo gaaray shaqaalihii iyo howlwadeennadii idaacadda oo xilligaas ka maqnaa, maadaama ay ku beegneed wakhtigii salaada maqribka, balse waxay dhaawacyo ka soo gaareen dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta, gaar ahaan nin waayeel ah oo dhaawiciisu aad u darnaa iyo qof haween ah. Waa weerarkii saddexaad ee ay diyaaradaha Maraykanka si toos ah ula beegsadaan xarumaha idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan muddo ka yar 2 sano gudaheed. Bishii Agosto 2019-ka waxay diyaaradaha Maraykanku duqayn u geysteen xaruntii idaacadda ee Kunyabarow. Muddo ka yar 10 maalmood ka horna, gaar ahaan Khamiistii 24-kii Disembar 2020-ka, waxay diyaaradaha Maraykanku duqayn u geysteen xarunta idaacadda ee ku taalla degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo sidoo kale lagu burburiyey dhismihii idaacadda. Duqaymahan dhanka cirka ah ee soo noqnoqday ayaa ah isku dayo ay ciidamada Maraykanka iyagoo adeegsanaya duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku doonayaan inay ku caburiyaan kuna aamusiyaan dadaalka Alfurqaan ay ku bixinayso inay soo bandhigto xaqiiqada dagaalka ka socda Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horraysay ee uu Maraykanku bartilmaameedsado xarumaha warbaahineed iyo saxafiyiinta inta uu ku guda jiro dagaalada dabadheeraaday uu ka wado waddamada Islaamka. Bishii Nofembar 2001-dii, markii ay Aljaziira ay daboolka ka qaaday xaqiiqada dagaalka Maraykanku ku qaaday Afghanistan, maamulkii Maraykanka ee xilligaas wuxuu kaga jawaabay inuu duqayn la beegsado xafiiska Aljaziira ee Kaabul ee Afghanistan. Wax ka yar 2 sano kadib, intii lagu guda jiray duulaankii uu ku qaaday dalka Ciraaq, gantaalada Maraykanka ayaa mar kale bartilmaameedsaday xafiiska Aljaziira ee magaalada Baqdaad, halkaasoo lagu dilay wariye islamarkaana lagu dhaawacay xubno kale oo ka tirsanaa shaqaalaha. Sababta ugu weynna uu Maraykanku ku beegsaday xarumahaas iyo saxafiyiintaas ayaa ahaa inay si toosa u soo tabinayeen dagaalka uu Maraykanku ku qaaday labadaasi waddan. Marka laga hadlayo colaadda uu Maraykanku horboodaya ee ka aloolsan Soomaaliya, Alfurqaan waxay daaha ka rogtay gumaadka qarsoon ay ciidamada Maraykanku ka geysanayaan dalka. Waxay soo bandhigtay caddaymo muujinaya duqaymaha aan kala sooca lahayn ee uu maamulka Trump ka geysanayo magaalooyinka iyo tuulooyinka ay dadka rayidka ah ku nool yihiin, kana fogfog furimaha dagaalka, kuwaas oo naf iyo hantiba ku waayay duqaymaha diyaaradaha Maraykanka. Waxay caalamka u soo gudbisay muuqaalada dad rayid ah oo uu Maraykanku ku dilay duqaymaha diyaaradeed, kadibna ku tilmaamay inay ahaayeen dagaalyahanno Al-Shabaab ah, balse muddo kadib uu ku ceeboobay been abuurkaas oo uu qirtay in dad rayid ah uu laayay, kadib markii hay-ado caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan intuba xoojiyeen caddaymaheennii, ayna xaqiijiyeen in dad rayid ah oo aanan wax dagaal ah ku lug lahayn Maraykanku laayay. Maamulka Trump oo dareemaya wejigabaxa uu la kulmay ayaa ku jawaabay duqaymo uu la bartilmaameedsaday xafiisyadeenna ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Waxay duqaymahan ku soo aadayaan xilli uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaal ba'an ku hayo warbaahinta caalamka guud ahaan, qaar ka mida warbaahinta Maraykanka uu ku tilmaamay inay ku dhisan yihiin been abuur, taageerayaashiisana uu ku dhiirageliyey inay ka soo horjeestaan saxafiyiinta iyo warbaahinta wax ka sheegta siyaasaddiisa. Alfurqaan waa hay-ad warbaahineed oo madax bannaan.
lana aasaasay sannaddii 2009-kii, waxay mar walba ahayd codka shacabka Soomaaliyeed ee dulman, iyadoo si hagar la'aan ah oo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku dheehan tahay u soo tabisa ugana warbixisa dagaalada tobannaanka sano ka socda dalka Soomaaliya. Ilaa iyo markii ugu horraysay ee aan shaqada bilownay, waxaan u dulqaadannay caqabadaha ka shaqaynta goobaha colaadaha. Waxaan ku shaqaynay daruufo aad u adag si aan dunida ugu soo gudbinno xaqiiqooyinka qaraar ee dagaalka Maraykanku horkacayo ee ka jira Soomaaliya. Xafiisyadeenna ku yaalla koonfurta Soomaaliya waa kuwo la wada yaqaano oo bulshada loogu adeego. Xafiisyadeennu ma ahan goobo ciidamo lagu tababaro ama ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Taas beddelkeeda waa xarumo bulshada u wada furan oo danahooda looga shaqeeyo. Ujeeddooyinkeenna ugu muhiimsan warbaahin ahaan waa inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed. Alfurqaan waxay hormuud ka ahayd ololaha wacyigelinta ee howlihii samafalka intii lagu guda jiray abaarihii 2011-kii. Waxay ka qayb qaadatay howlaha gurmadka xilliyadii fatahaadaha. Waxay kaalin muhiim ah ka qaadatay ololayaashii waxbarashada si kor loogu qaado heerka akhriska iyo qoraalka ubadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka oo dhan, iyo weliba kor u qaadidda wacyigelinta intii lagu guda jiray faafitaanka cudurka dunida saameeyey ee koronafirus. Annagoo ah idaacadda keliya ee madax bannaan oo ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya, waxaan muddo badan la noolayn dagaalada AMISOM iyo duqaymaha arxandarrada ah ee uu Maraykanku ka wado gobollada koonfureed. Arrintaas ayaa inoo saamaxday inaan warar xaqiiqo ah si dhaqsa ah ugu soo tabinno goobaha duqaymaha, xilli aysan jirin idaacad kale oo madax bannaan oo dhacdooyinkaas ka hadasha. Saxaafadda caalamkana ay guud ahaan mugdi kaga jiraan dagaalka uu Maraykanku iyo ciidamada shisheeye ka wadaan dalka. Waxaan soo tabinnay duqaymaha aan loo meel dayin ee diyaaradaha Kenyaanku ku gumaadayaan shacabka iyo xoola dhaqatada Soomaaliyeed ee deggan koonfurta Soomaaliya. Waxaan ka hadalnay caburinta, cagajuglaynta iyo cadaadiska ay ciidamada Farmaajo ku hayaan shacabka ku nool Muqdisho. Waxaan sidoo kale soo bandhignay taqaariir, maqaallo iyo muuqaallo caddaynaya dhibaatada ay ciidamada shisheeye ka wadaan Soomaaliya iyo gumaadka ay diyaaradaha Maraykanku u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Taas ayaana ah sababta ay diyaaradaha Maraykanku had iyo jeer si bareer ah ugu beegsanayaan xarumaha idaacaddeenna. Duqaymaha Maraykanku u geysanayo xarumaha idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan waxay caddayn u yihiin in xorriyadda saxaafadeed ay sheeganayaan tahay been. Waxaan dhammaan dhegaystayaasha sharafta leh ee idaacadda ugu baaqaynaa inay mixnadan naga garab istaagaan, ducadana nagu kaalmeeyaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan saxafiyiinta iyo shaqaalaha idaacadda Alfurqaan inay sugnaadaan, howlaha ay wadaan sii labalaabaan si ay wararka xaqiiqada ah u soo tabiyaan. Waxaad ogaataan inaad tihiin ilayskii diilada u ahaa dadweynaha ku dulman geyiga Soomaaliyeed, kuwaas oo aad u tihiin aaladda keliya ee wararkooda caalamka lagu gaarsiin karo. Kuwa raba inay idin aamusiyaan waxay doonayaan inay xaqiiqda xabaalaan. Dulqaad iyo karti muujiya, dadaalka badiya si aad ummadda Soomaaliyeed ugu bidhaamisaan dulmiga ku dul habsaday dalkeenna hooyo. Warbaahinta Alfurqaan waxay sii wadi doontaa inay soo tabiso xaqiiqada dhabta ah ee ka jira Soomaaliya wax walba oo ay nagu qaadato. Waxaan dhibka la qaybsanaynaa bulshadeenna Soomaaliyeed ee uu Maraykanku duqaymaha gardarrada ah ku gumaadayo. Nama cabsigelin doonto in la duqeeyo xarumaheenna, xafiisyadeenna iyo qalabkeenna, nagamana hor istaagi doonto inaan sii wadno howlaheenna saxafinimo ee xirfad sare iyo xaqiiqada ku salaysan. Ugu dambayn, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee idaacadda agteeda joogay waxyeelladuna ka soo gaartay duqaymaha Maraykanka. Waxaan Allaah u weydiinaynaa inuu dhaqso u bogsiiyo, boogadoodana dhayo.